Madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, oo ku martiqaaday xafladda qaar ka mid ah madaxda caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulamo doceedyo la yeelan doonaa hogaanka dalkaasi iyo sidoo kale madaxda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ee ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas ayayna kaga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.